Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo gaara la yeeshay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Abgaal. Kulamadaasna kulamo caadi ah maahan, waa kulamo mucaarad lagu soo dhisaayo oo berrito kasoo horjeesan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo kooxdiisa waxay rabaan in Abgaal ay garbaha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxaan, waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal oo iswato cid hor istaagi karto ma jirto. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Khayre iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay go'aansadeen in Abgaal dhexdiisa mucaarad laga abuuro, Xasan Sheekh Maxamuudne isla tolkii uu matalayay iyo tolkii garbihiisa ahaa in laga soo horjeediyo, hadhowne iyagoo jabhada inay magaalada soo geliyaan ciidamo, Xasan Sheikhow soo bax in la dhahu rabaa. Wuxuu rabaa beesha Abgaal inay Xasanow soo bax ay dhahaan, kuna qasbaan inay teendhada ku laabtaan. Teendhada waa ogtihiin, waa meesha xildhibaanada ay lacag badan hal mar ku qaataan ay ugu kala kacdo, laakiin madaxweyne lagu soo doorto oo maaragta xildhibaanada bes ay dooranayaan. Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisana waxaa ka go-an inay dalka doorasho qof iyo coda ay gaarsiiyaan, si feer ahna loo tartamo. Laakiin kooxda mucaaradka waxay doonayaan in sanadka soo socdo Abgaal dhexdiisa inay kooxna mucaarad noqoto, kooxna muxaafid noqoto, haddii laysku baaba-ayan laysku baaba'o, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga banneeyo. Marka jufo walbo Abgaal ayuu halhal ula shirayaa, ballanqaadyo badanna uu la sameynayaa. Waa haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku noqdaan kuna qasbaan inuu teendhada doorasho ku qabto, qof iyo codna ka tanaasuliyaan. Beeshu hadda la fadhiyo waa beesha Galmaax Yoonis, waa beesha gobolka Banaadir loogu yimid, waa beesha ay xuquuqdooda ka maqan tahay. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaan nii soo dhiciyo xuquuqda gobolka Banaadir, waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud aada mucaarad ku noqotaan. Haddaad aniga ila safataan, lacalla haddaan guuleysto, waxaa weeye waa idiin soo dhicinaya xuquuqdaas. Marka haba usoo dhiciyee, waxaa isweydiin mudan, gobolka Banaadir dagaaladii iyo inta ka dambeysoo dhan gacan Abgaalo ku jiray, xitaa waagii dowladnimada gacanta Abgaalo ku jiray, qof aan Abgaal ahayn looma soo dooro jiray. Marka gacan Abgaal yaa ka saaray gobolka Banaadir? Yaa dastuurka Soomaaliya ku daray xuquuqda gobolka Banaadir? Ilaan wax hadday dastuurka Soomaaliya lagu qoro, micnaheedu waxay tahay Soomaali Raas Kamboni to Raas Caseer go-aankaas waa isla leeyihiin. Hal qof oo maqan wax lama go-aansan karo, hal maamul oo maqan lama go-aansan karo. Micnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir maanta haddii la rabo in maamul goboleed laga dhigo, Soomaali oo dhan ka fariisanayso. Laakiin SSC oo shalay la dhisay Soomaali oo dhan kama fariisanaynin, cidna lama wareysanayn. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Gobolka Banaadirne yaa dastuurka dhex geeyo xuquuqdiisa Soomaali oo dhan u dhiibay, gacanta uga dhiibo, gacan Abgaala ka saaray? Ma Sheekh Shariifa, ma Xasan Shiikha, ma Farmaaja? Anaa niga jawaabaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaguu madaxweynaha ahaa, dalkan maamul goboleed Puntland bisaa ka jirtay. Jubbaland ma jirin, Galmudug ma jirin, Koonfur Galbeed ma jirin, Hirshabeelle ma jirin. Waxaa waaye Puntland bisaa ka dhisneed iyo Xamar oo markaasi Shabaab iyo balaayo joogaan, maamulada kalena Shabaab ay joogaan, Soomaali ay kala qaybsan tahay. Maamulka keliya isku duubnaa xilligaas Puntland uu ahaa. Marka Puntland iyo inta badan waxaa isla goosgoosan jiray dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasaddii ayaa laga badiyey. Oday Faroola la dhaho oo madaxweynaha Puntland ah ayaa xilligaas Garowe uga wacay dastuur oo Puntland ay soo qorqortay oo soo xarxariiqday oo danaha Puntland bes lagu qoray, micnaha danaha Puntland, wax Puntland u danaaninayo, budgetka Soomaaliya loo soo dhiibay inay Puntland uga badanayso waxay qaadanayso, in shaqaalaha ugu badan loo micnaha loo qoraayo dhankaas, in projectyada ugu badan loo qoraayo, in Puntland hadday doonto xitaa ay keligeed iskeed ismaamuli karto. Waa tii uu maalin dhaweyta Dani ku dhawaaqayo, uu dhahay aniga dowladda waa ka madax bannaana. Waa dastuurkaas waagaasaa la qoray. Waxaa sidoo kale lagu soo daray dastuurkaas in gobolka Banaadir ay Soomaali oo dhan uu ka dhexaynayo go-aankiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saxiix buu ku dhejiyey gobolka Banaadir. Hadduu u naxaayo mise xuquuqdiisa uu u raadinayo, wuxuu dhihi lahaa gobolkan tolkayga iskale, reerkayga iskale, arrin Soomaali ka dhexaysana ma ahan, gobolkan dastuurka ha laga saaruu dhihi lahaa.
Laakiin intii ma sameynin, saxiix buu saaray. Marka Sheekh Shariif ayaa ku daray gobolka Banaadir xuquuqdiisa dastuurka, asagaa gacan Abgaal ka saaray, asagaa dulmiyey beesha Galmaax Yoonis oo xuquuqdooda dhaafsiiyey. Maantana inuu waco wuxuu leeyahay, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeesataan ood ani i taageertaan, xuquuqda gobolka Banaadir baa nii soo dhicinaya. Marka Galmaax Yoonisti shalay xaqoodii Puntland aad kusoo saxiixday ee Soomaali aad gacanta u gelisay oo aada dulmisay iyo midkaad hadda leedaha waa kuu hiilina haddaad Xasan Sheekh iiga hiilisaan, maxay ku kala duwan yihiin? Ma Galmaax Yoonisa hadda dhashay? Kii hore maa xumaayo oo maaragtay ma dhammaadeenoo mid cusub maa dhashay? Ani waa fahmi la ah. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka soo riixaya aniga waa aqaanaa. Siyaasad xumo horta odayga waa loo cadaabaa, laakiin dadka soo riixayo ee raba inuu Abgaal madaxa isku geliyo, isku dilo, ee raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog iyo kursi uu u isticmaalo oo Abgaal hubaysan iyo Abgaal hubaysan iska hor imaadaan rabo, waxaa waaye Deni iyo Sheekh Shariif. Deniyaa weli ku adeegta, waxaa ku adeegta hadduu Ilaahay ku idmaayo Farmaajo, labadaasaa ku adeegta iyo Axmed Madoobe. Labadaasu saddexdaasuu aada u dhegeystaa. Daaroodka waxaa waayey very tight bay isla yihiin. Marka waxaa la yidhi, niyo anagoo Daarooda maanta Xamar ma tegi karno, Gaalkacyadan xitaa ma dhaafi karno, Habar Gidiroo indho gudguduudana fadhidee, Xasan maanta inaan xabadka u qaraacanana filada kasoo bax ma dhihi karnee, Abgaalkiisa u adeegsaa la yidhi, wiilashiisa u adeegso. Marka lafageel iyagaa laisku jibiyaa la yidhi. Sheekh Shariifne horta dabeecaddan weligiis waa leeyahay, weligiis asagoo jabhad u sameynaya mise mucaarad u sameynaya Sheekh ninka la yiraahdo Farmaajo ma arkaysid, asagoo mucaarad dad kale u sameynaya ma arkaysid, laakiin asaga Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba u daabuwan yahay. Xilliga Badbaado Qaran Imaaraadka iyo wuxuu u dhexeeyey Turki, xilligii la dulminayo Hotel Maa-ida lagu weerarayay ee diyaaradda, xilligii maaragtay airportka laga celinayay ee wax walba lagu sameynaya, afar maroo dil ka badbaaday. Intaasoo dhan dalkuu ka baxayay, wax jabhada uu sameynayo mise wax mucaarad uu sameynayo ma jirin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaarad u sameeyo diyaar u yahay. Deni iyo Axmed Madoobe ninka keliya ay tubaraaca ay kusoo geli karaan waa Sheekh Shariif, waayo waxay isleeyihin ninkan waxbuu bilaabi karaa, laakiin anaga gacmahan ka xirannaa. Waayo qof Daarooda maanta qori hadduu kusoo hanjabo xitaa waxaa waaye rag indho gaduudana u dhacayo. Beesha Abgaaloo Xasan Sheekh Maxamuud la safanne cid taaba kartaa ma jirto. Marka Sheekh Shariifa waxaan ku leeyahay, adeer, siyaasaddan waxba kama taqaaniday, waxaa waa ummaddan ka hor leexo. Xasan horumaraduu sameeyey waa la ogyahay. Puntland shalay kaa adkayd, waa ninkii isagoo saan ka tabar yar 2014-tii, waa ninkii ka saxiixday xoogna uga dhisay Galmudug. Fiiri, Mudug dhan ayuu wuxuu ka saxiixday Cabdiweli Cali Gaas. Xasan Sheekh la sameyn kara waxaas, laakiin adiga shalay caasimaday kaa saxiixday. Maanta Puntlandti ayaa tuugtamaysa, Xasanow nala hadal bay leedahay, laakiin adiga shalay fartay kuugu wacaysa. Marka Xasan ma gaartid, nin siyaasadiisa aad maanta ka dheeli meeshuu ka dheelayana aad ka dheeli karta ma ahane. Walaala naga hor wareeg. Abgaalne dartaa horta qoray inuu u qaatay iskuma dilaayo, waxaad usoo dhici kartana ma laha Abgaal. Adaa xoqoodii gobolka Banaadir shalay duudsiiyey,